Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga eh, asxaabteyda sharafta leh oo karaameysan. Ilaahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Waa walaashiin Ilfis. Channelka iga daawanaysaan waa Ilfis Family Channel, laakiin keligay waa ku ahaan jiray, laakiin caawa waa la fadhiyaa. Maasha Allah, yaa fadhiyo? Hala soo dhaweeyo haddee sheekha caaw, Sheekh Badbaado hala soo dhaweeyo, gacmo furan ha lagu soo dhaweeyo. Channelkaygu caawa insha Allahu tacaala fadhiyaa. Caawo miyay noo tamay? Maalinay noo tahe. Caawo nooma aho, maalinay noo tahe.
Qof walba sibay u tahay.
Qof walbana sibay u tahay, qofkay habeen u tahay, qofkay maalin u tahayba. Aad baan idiin salaamayaa. Sheekh Badbaado, kusoo dhawow Ilfis Family.
Aad baa u mahadsan tahay, waa ku dhowahay adiyo jumhuurtaadaba, martiqaadkaadan iyo muuqaalkaana isla duubano. Haye, maxaad noo haysaa?
Maasha Allah, caawa waxaan rabaa inaan noo weydiiyo Sheekh Badbaado su-aalo muhiim ah, adinkana muhiim idiin ah, anna muhiim ii ah, oo wanaagsan oo wax badan oo faa'iido leh bay xambaarsan tahay su-aashaas. Waana su-aal ay bulshada aad ugu baahan tahay, ugu baahi qabto, insha Allahu tacaala. Sheekh Badbaado, su-aasha aan weydiin doono waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu noo sakhiri doono biidni Illahi kariim, adinkana aad faa'iido fiican aad ka faa'iidi doontaan ood weliba usoo ducayn doontaan baan rajeynayaa, si uga faa'iidaan darteed.
Insha Allah.
Sheekh Badbaado, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaad rabto inaad khudbad joodiso, yacni dad hortooda inaad ka hadashid oo wax u sheegtid, dad isku imaado mujtamac ah inaad wax u sheegtid, waxay ahaataba muxaadaro, wacdi, khudbad caadi oo hadal ah, wacyigelin, waxay noqoto ha ahaato. Dad waxaa jira markaa cabsado, argagaxo, dadka hortooda waxba aan ka dhidhihi karin oo ka hadli karin, yacni hadalladii iyo waxay soo diyaarsadeen xataa waa isaga dhex qasmayaan, sida arday macalinkiisii arkay. Ardayda waayo markaad qur-aanka soo diyaarisa, dad macalinka aragto uu kaa kala fakanaa. Sidii arday macalinkiisii arkay dada isaga dhex yaacaan, daday ka kala fakadaan. Marka bal waxaa noo sheegtaa sidee lagu bartaa?
Arrintaas miya?
Su-aashaas arrinaa ku weydiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa idiin salaamaya horta dhammaantiin dadka ku xiran channelka Xaajiyadda, meel kastoo aad ku sugantihiin ba xaaladihiin Allah idiin hagaajiyo.
Aamiin. Aamiin.
Su-aashaas jawaabteedu waa mid ballaaran, yani sida wax loo jeediyo, loo hadlo, sida haddaba anaga wax u duubayno oo adigoo hadda wax u duubto, aniga wax u duubo, dadka dhammaana wax u duubaan ama dadka wax u hadlaan iyo wixii la midka ah. Marka sida waxyaalaha kaleba loo barto ayaa loo bartaa, waxaana barashadu ku imaanaysaa inta aad wax wadida ku dhex jirtid baad ka dhex baranaysa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in xataa isagoo keligii wax duubaya inuu isu arko dad badan ay hor joogaan, marka wuu cabsadaayo, hadalladii uu iskaga dhex yaacayo ama maanta o dhan uu iskaga daba laalaabanayaayo, marka dambe hadalka meesha u socday iyo meeshuu ka bilaabmay ayaa iskaga dhex yaacaya, madax iyo mijihii baa isku khasmaya. Marka ugu horreysa horta shaygaasi wuxuu saldhig u leeyahay kalsooni nafeed inaad marka horeba haysatid. Kalsoonida nafeedna waxaa ku jira waxaa soo gudbinaysa inaad ku kalsoon tahay. Yani mawduuc hadda haddaad duubaysa halkan oo aniga haddaan su'aal kalan ka soo fariisto oo aan mawduuc rabo inaan duubo, mawduuca waa inaan ku kalsoonahay saldhiggiisa iyo awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo ku kalsoonida asaga ku qabo iyo inuu cashar muhiima yahay. Marka waxaa soo gudbinaysid waa inaad kalsooni ku qabtaa. Haddaad kalsooni waxaad soo gudbinaysid ku qabtid, inaad si fasaaxa ama yacni ballaaran oo qurux badan u hadashid, u kala dhigdhigtid ayay kugu dhiirigelinaysaa, adoo haddana naftaada kalsooni ka haysta oo shaygan qofku aqoon buu u leeyahay laleeyahay. Codka marka yani shaygu qofku wax jeedinayo, codka way ku xiran tahay, iyadana waa la bartaa, waa shay muhiima. Codka yacni heerka gaarsiinaysid, dheerar ama yacni weyni iyo cod hoose iyo wixii lamidka ah. Hadba marka waxay ku xiran tahay mawduucaad ka warramaysay codkaadu heerku gaarayo. Laakiin haddaad doonaysid inaad si fiican u fahamtid, awalan marka ugu horeysa wax akhriska badi, wax akhriska badi, si aad u noqotid qof hubaysan, aqoon ku hubaysan, kadibna tuuri kara. Marka aqoontu waxay kaa caawinaysaa waxaan xilligaad tuuri lahayd, xilligaad ka warrami lahayd iyo wixii lamidka. Midda kale, markaa hadlaysid oo xataa bilow markay kugu tahay, tusaale oo kale, yani waxaa u hadashaa si yaro gaaban. Yani hadalka waxaan ka warramaya hadal isdaba ordaya ha ka dhigay.
Marka dadka waxyaalahan ku cusub yihiin, meel lasoo istaajiyo, hadal la yirahdo, microphone loo dhiibo, yacni laftikiisa wuxuu ka hadla kuma kalsoono. Taa way keenaysaa kalsooni nafeed oo daraaba haysa. Wuxuu ka hadlay marka uu boobsinaya halkaas five bay wuxuu dhan ku dhaafaya. Taana waxay keenaysaa hadallada inay iskaga dhex yaacaan. Marka hadalkaada boobsiisiisu noqon xilligaad bilowga tahay, xataa lecturada iyo hadallada iyo meelaha ka jeeda dad iskugu imaadaan aad ka jeedinaysa, hadal yacni kala daahsan, macnaha hadal degan oo aan boobsiis ahayn waa inuu yahay.
Miisaaman. Sax.
Waxaa codka kuu wanaajin kara oo hadhow kaa dhigi kara qof hadli karaa oo codkar ah, biyaha oo la badsado cabidooda. Biyuhu waxay la shaqeeyaan cod soo saarayaasha, waxay la shaqeeyaan dhunta, waxay la shaqeeyaan dalqada, waxay la shaqeeyaan Biyaha cabidooda badso.
Maasha Allah.
Saa darteed dadka qaar markay wax jeedinayaan biyaha lasoo agdhigaa, soo min arag galaas biyo, caag biyaha lasoo qaadaa.
Si fiican.
Markuu nin ama wadaad muxaadar jeedinaya ama nin lecture uu jeedinaya ama siyaasi meel ka hadlaya ama seminar bixinaya, biyo galaas ama caag iyo waxba agyaala.
Si fiican.
Biyuhu marka xiriir bay la leeyihiin hadalka, hadalka sidiisaba guud ahaanba. Biyaha cabidoodana badso si hadalkaada u noqdo hadal israacsan oo qurux badan. Tan kale waxa weeye, mar haddaad cabsanayso ood leedahay aqoon waa leedahay, wax badan waa akhrisay, biyaha maasha Allah saaxiibaad tihiin, laakiin markii ugu horreysay iyo markii baa hadda ahayd dad badan ee soo horreysa waa yaxyaxaya, waa shiixaya, inaa laga yaabo qofka inuu dhaha laga yaabo.
Si fiican.
Adiga isu soo tababar, yacni adiga intaadan howlahan bilaabin isu soo tababar keligaa. Macnaha mararka qaarkood intaad qolka xiratid, waxaa iska soo qaadaa in dad balaayiin boqolaal ay ku hor fadhiyaan ood khudbaynaysa hadal. Marka laga yaabo qof guriga hal mana kugu soo galo inuu ku yirahdo ninku muwaaliya muxuu ka sheekeynaya, laakiin adiga mawduuc baa kuu muuqda. Qolka soo xiro, meel gaara tag, keligaa hadal sida dadkaa aqoon badan, dadkaa tira badan, wax boqolaal inay ku hor fadhiyaan oo ku fiirfiirinayaan u khudbee. Markaas keligaa baana ogow tahay meesha, laakiin waxaa ka soo qaaday hool inaad fadhidi
Oo mujtamaca ku dhex jirto.
Aad ka khudbaynaysa, geesinimay ku siinaysaa. Yani soo khudbaysa. Yani aniga xataa waagaas aan howlaha bilaabayay, macnaha waxbay kaa kuu taraysaa ma aaminsanayn. Marbaa Ilaahay wuxuu igu abuuray inaan iska hadlo qolka intaan soo xirto ama meesha maktabadda intaan soo xirto ba hadli jiray sida dad nin khudbaynaya wax u sheegay, laakiin faa'iidada macnaha ay leedahay ma dareensanay.
Maasha Allah.
Anigu Ilaah waa iska kay baray, igu hanuuniyey, laakiin waa dareema, haa, zaaid baan dareema.
Wayna ku anfacda. Way ku anfacda.
Haa, markii ugu horreyso dadka hor istaago, markii ugu horreyso masaajid, markii ugu horreyso oon dad dhalinyaro iyo bulsho ka dhex hadlo iyo meel seminaar laga bixinayo, waxba ma dareemin, kaanama happy baan ahaa markii ugu horreysay ahayd. Walidaalika dadkii yaqaanay markaa iga dhawaa maalintaas markay arkaan waxay dhaheen sida waxa u hadashay niyahow, wax badan qof soo hadli jiray oo dad soo hor fadhin jiray, intaan ku naqaanin dee waa ku naqaanaayo, dee waa howlahaas kuma jiri lahay, kuma dhex jirin. Waxaan fahmay marka wixii aan akhrin jiray iyo isku khudbaynta anigu marka qaarkood isku khudbayn jiray.
Wallahi aad ku anfacday.
Zaaid inay anfacday. Isku khudbee marka haddaa cabsi dareemaysa.
Maasha Allah.
Aada iskugu khudbeeyo, waxyaala badan saas faraha u taagto, si dad u khudbaynaysa u kala sharaxaysa iska dhig. Waxaa kaloo xataa ku fahmaysaa in hadalkaadu saxan yahay in kale. Tusaale oo kale, buug baa akhrisay, su'aal baa socota, su'aasha markaa akhrisay isku laab, tusaale jawaabta adiga ma bixi. Marka jawaabta Marka macnee, markaa jawaabta bixisid, fiiri su'aashan jawaabteeda ku hoos qornay, taada ma waafaqday mase ma waafaq?
Macnee.
Waa fiirinaysaa, marna waa waafaqaysaa, marna waa ka duwananaysaa. Macnaha taa waxay ku siinaysaa hal abuurnimo, yacni geesinimo, waxyaalaha lagu helo waayo. Macnaha Haa, dhiirigelinteeda waa kalsoonida nafeed.
Adiga naftaada dhiirigeli waayo. Haa, adiga naftaada dhiirigeli waayo.
Waxyaalaha ka ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inuu qofku wax badan dhegeysto dadka hadlaya.
Oo khudbada jeedinaya.
Xitaa haddaada mawduucaas la jeedinaya ku haysanayo qofka jeedinaya, iska dhegeyso.
Keliya waxa kaa anfici doono.
Aniga aad baan u dhegeystaa muuqaalada, xataa kuwa maalin yacni iska dhegeystaa. Saa darteed mararka qaarkood xataa igu timaadaa muuqaalo, waxaan maxaa ka dhegeysanaysaa hadda? Markaas waxaan ku dhahaa waxa laga faa'iideeyo ukaadi beri dambe fahmaysaa.
Wallah waan ku iri.
Haa, yacni xataa kuwa aan
Daraad bay ahayd markaan ku dhahay, maxaa xataa hadda ka dhegeysanaysaa waxa?
Haa, waxa meel qodob baad ka xaday meesha, qodob baad meesha ka soo saari.
Maasha Allah.
Waxa dhegeysigaa la badiyaa, dadka hadlaya, dadka wax isu sheegaya, dadka su'aalaha isweydiinaya ala dhegeystaa. Macnaha qofki yani waxaa la weydiinaya su'aal, kan su'aala la weydiinaya, su'aalkaas ka khaldantaa, mid kale kan wuu khaldaya, kan waa saxay, yani heer meel tartanaad gelaysaa.
Anaa faa'iido weyn kaa dhaxlayba intaa ree Ilfis ayna gaarin.
Ha, marka dhegeysigana badi. Ha, dhegeysiga waxaan maxaan ka faa'iidaa? Macnaha waxyaalaha qaar, tusaale oo kale, wuxuu sheegayo, wuxuu soo gudbinayo, waxa laga yaabaa inaad wax ka faa'iideyn, laakiin hal meel ay siri kaaga baxdo siduu waxaan usoo jeediyey in mararka qaarkood ama qofkan intaa la eg adaaba ka soo caqli badan ama ka weyn adba waa jeedin kartaa, macnaha xamaasaa ku gelaysa Ilaa qofka maalayacniga oo tusaale oo kale aad adiga tusaale yesaysid, bulshada waad iska garanaysa, is xasaysaa.
Allah. Sax waay.
Waxaad leedahay, baltan maxaad ka hadlaysa, dadka horta waxay ka jeedinaysa, markaasaa loo soo cabanaya hadallada marka qofku jeedinaya waa haynaase. Marka geesinima qaadin, waaga dambe meel asoo fariisan waxba duube, waxba soo jeedine. Marka taa waxay ka qayb qaadanaysaa dhiiranaantaada iyo geesinimo.
Saasa Talent ku noqon kartaa.
Talent markaasaad yeelanaysaa. Dhegeysiga badi, muuqaalada Facebook iyo YouTube fiiri wax badan. Waxaa laga yaabaa muuqaal 20 daqiiqo inaad hal jab oo sira ka fahatay bes aad ka faa'iiday, intaas kugu filan meel dhow. Marka macluumooyinka saas ayaad ku dhiirin gelin kartaa. Wax walbana waa yani step step waa socotaa.
Cid walba wax soo jeedaysa iska dhegeyso.
Waxaad dhegeyso, haa, oo yani macnaha waxaan inaad ku diidid iyo inaad ku yeeshay noqon soo maa.
Saas waaye.
Waxna inaad ka yeeshay qofka, waxna inaad ku diidid.
Ugu yaraan inay wax yar baa uun kaa anfacayo.
Haa.
Ood ka heli ka dhexeli.
Haddaad diidid, Qaabkaad u diiday waa adaa isfahmaya, adaa macnaha yani meheradaada, macnaha adiga hal abuurkaad tijaabinaya qofkan waxaa ku diiday iyo waxaa ku ogolaatay iyo wixii dhan baa isku ka dhex maasha Allah noqonaya. Marka inahaas ugu waaweyn, si fiicanna insha Allahu tacaala aynu ugu dadaalno.
Wallaahi.
Kuwa aniga aadkan u waxaa kamid mid qofka meesha keligiis inuu isku khudbeeyo, soo dad badan u khudbeynaysa, geesinimo u qaado iyo dhegeysigaa badan iyo akhriskaa badan iyo macnaha hadalka markuu bilaabayo inuu qofku uusa dedejin oo yareeyo neefsiga.
Inuu neefsado.
Ha, macnaha markaad meel baa lagugu yeeray, meel baad ka qayb geli doonta, dad badan baa imaanaya, adiga dhan caloosha marmarka ku xanuunaysa, waxaa kugu furmaya qabaqabow, naxdin naxdin.
Waa run.
Aa kugu furmaysa. Marka neefso intaada tegin.
Sax.
Aaryada macnaha jiid soo tuf, musqusha gal, saxare iyo kaadi aan ku hayn baa hataa ku qabanaysa marka qaarkood qofka qabanaysa, caloosha isdhex maraysa oo isdhex wareegaysa. Haddii xataa la yiraahdo adaa wax jeedinaya, marka waa kasii daran tahay.
Waa runta.
Marka musqushana gal, neefso insha Allahu tacaala. Waxyaalahaas waxay keenayaan inaad sii dhiiratid. Intaa mar soo celcelinaysa, marka dambe adaa la qabsanaya. Midda kale, marka qofku khudbaynayo, wax jeedinayo, jirkiisa waa inuu kontaroolaa, macnaha jirka hadba u shaqaynayo iyo waxuu ka warramayo, miduu la shaqa gacmahan waxbay la shaqeeyaan kuwa yani mawduuc aad u dheer wey, laakiin muhiimahaas kuwa hora saldhig u ah. Intaasaan kusoo gabagabayn karaa su-aashaad weydiisay oo jumhuurta nooga faa'iideynayno.
Waxaan rajeynayaa ree Ilfis inay aada uga faa'iidi doonaan su-aashaas, sababta ay tahay dad badan ah hadda laga yaaba Ilfis inay ku xiran yihiin qodobada jeediyo, dad raba inay ka hor imaadaan, haa.
Dad badan wax badan ay yaqaanaan, laakiin say usoo jeediyaan u duubaan ay ka cabsadaan.
Dad itixaamo gelin rabo, Dad diyaarinayo, dad mujtamac la horgeyn rabo, la yiri ka hadla, waxyaalo badan dad ay kusoo wajahan yihiin inay ku jiraan baa dhici karto. Marka waana dareemayaa because of aniga waa u baahnaa su-aashaas, aad baa ugu baahnaa. Adinkana sida aniga ugu baahnaa waad ugu baahan doontaan. Insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen biidni Illaahi kariim. Commentiga quruxda badnaa iyo like-tiini insha Allah.
Subscribe-na dhahaya.
Subscribe-na dhaha.
100-ka wax yara saasaan ka dhiman.
Wax yar baa ka dhiman 100-kii.
Buuxiya.
Insha Allah.
Cimaamada.
Insha Allahu tacaala.
Ilaahay idinkiis khayr baan idin rajeynayna noo soo
Khayr iyo caafimaad iyo barako yaan idin dhaafay insha Allah. Ree Ilfis waan idin duceynayaa meel kastoo ad ku sugantiin, mar walbana waan idin duceeyaa biidni Illaahi kariim, waan idin duceynayaa. Sheekh Badbaadana waxaan rajeynayaa su-aalahaas iyo su-aalo kale oo kasii muhiimsan inaan inkaga keeni doono insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Ayaan rajeynayaa. Haddii su-aashaas aa u bogteen ama aa ka faa'iideen, commentiga aa ka dhex arko insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.